Shiiriin Maxamuud Cali, Shiiriin Ramaax, ina Ramaax baan ahay. Waxaan deganahay cariga Maraykanka. Waxaan rabaa arrin yaro oo muhiima oo ku saabsan xadhigga aabahay inaan halkan kaga hadlo. Aabahay maanta wuxuu ku xidhan yahay maalintii 20aad ayuu ku xidhan yahay wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xadhigaas oo markii hore markii lasoo xidhay layidhi dembiga lagu soo qaaday qof baan kasoo dacwaday, dhibanaa dembi kasoo sheegtay, sidaa darteed waxaa la marinayaa sharciga. Sharciga waa la mariyey, dhibanihii wuu saamaxay oo wuxuu yihi waan ka noqday kayskii. Kayskii markii laga noqday, halkan sugaynay in lasoo daayo aabahay, lama soo daynina. Jeelka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa cagajiid iyo ku tiiq tiiqsi loogu celinayaa, aanaan garanay meel alaaliya meel ka socdo. Laleeyahay qaranka Somaliland buu xidhan yahay. Aabahay qaranka dembigu ka galay ayaanu rabnaa inaan ogaano. Aabahay cid muu dilin, aabahay muu jabhadaynin, aabahay argagixiso muu noqonin. So dembiga lagu haysto ee intaa leeg ee maalin walba la raadinayo, een haddana wax meel ku qoran aan ahayn, een warqad lahayn, een meel ku salaysan yahay la garanaynin ayaan la yaabsanahay. Qaran baynu sheeganaynaa, dimuqraadinimaynu sheeganaynaa, wadankii baanu ilaalinaynaa, xeerarkii wadankaanu weli ilaalinaynaa. Aabahay isagoo wadanka jeelka ku jira ayuu haddana wadanka weli faa'iido ka rabaa. Uu kuleeyahay waxba ha dacwoonina, Maraykanka uma baahna inaa iiga dacwootaan, looyara hay qabanina, UN-ta ha ogeysiinina, embassy-yada ha la hadlina. Uu weli wadankii isagu laxajeclo ka qabaa. Laakiin waxa ayaan daraa dadka wadankii maamulaya aan laxajeclada ka qabin wadankii, ee aan kala jeclayn haddii dimuqraadinimada laynagala noqdo iyo haddii ictiraafkeena ay wax u dhinto. Dadkan maalin walba la iska xidhxidhaya ayaa ayaan daraa. Qaranka Somaliland maaha inuu qof afka ka hadlay iska xidho oo bilaa sabab ku xidho. Xaggee kaga qoran tahay? Dembiga qofka lagu soo qaadaya waa inuu mid meel ku salaysan ahaadaa. Anigoon waxba ku dheeraanaynin oon kasii hadhadlaynin cagajuglaynta iyo xaqdarada aabahay lagu haysto iyo anaa maanta kaa adagoo kursiga ku fadhiyo loogu haysto, waxaan maanta go-aan ku gaadhnay, haddaanu nahay ilmo Ramaax oonu ku noolahay cariga Maraykanka, oonu dhalashooyin ku leenahay, oonu xoq iyo xuquuqba ku leenahay, oonu ixtiraam ku leenahay, inaanu aabahay uga dacwoono halkan, inaanu laba lawyer oo international lawyers uga qabano, inaanu American Embassyda sida ugu degdega badan ee American Embassyda Ethiopia joogta sida ugu degdega badan le inay aabahay la xidhiidhaan, Hargeysa ugu tagaan, oo sidii aabahay jeelka aan uga soo saaran lahayn haddaanay dowladda Somaliland waxba noo qabanaynin oo ay noqotay dowlad kursi qof fadhiya uu cid walba ka adag yahay. Uma adkaysanayna anagu. Wadan sharcigaanu joognaa, wadan dadka wax loo qabtaanu joognaa, wadan xuquuqle baanu joognaa, xuquuq baanu ku leenahay, xuquuqdaydaanay ka mid.